Salaan bacdigeed, dadka halkan jooga waxaan u malaynaa saddex qolo oo dirisa oo xeer leh oo dhaqan leh oo soo jireynaya halkan ku fadhiyaan. Waxaad la diriraysiinoo halkan maanta inaad iskugu timaadaan kallifayna waxa waaye qolo aadan xeer lalahaynaha, dhaqan aadan lalahaynaha. Halkan waxaa lagu fadhiyaa u malaynaa dadku inta badan waxay ku soo celceliyeen Murusado iyo Xawaadlay ku soo celceliyeen. Waa lagu dhan yahaan u malaynaa. Ceyr waa joogaa, Habargidirna waa joogtaa, Murusado waa joogaa, Xawaadlana waa joogaa. Waxaan u midowno isku kaaya kallifay oo intan aan iskugu nimiday macnaheedu waxa waaye cadow aan intaasoo dhanba aan u aabba yeelaynaa yimiday, ceelasha naga duugaayo. Waxaan rabnaa marka soo dhowaada in maanta aan u midaysannahay cadowgaynii meesha aan joognana ee gooba tahay waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan rabnaa furuntan, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo cadowgaas hadda meelo yaryarow joogaa, dad walaalihiinnoo saa adigu iskaga celiseen ood ula dirirteen dhibka udugu haya ka badan oo ku haayaa jiro, goobahoodiyaa loo socdaa. In cadowgaas aan isku hal mar aan gacan wada saarno waayo ujeeddada halkan layskugu yimiday. Maantay wixii idin walaaleeyey walaalaad hore u aheedeen, waxaad walaal ku tihiin in khawaariijtaas Al-Shabaab oo la yidhi Al-Shabaab ha laga dhaafay, khawaariij waaye, khawaariijtaas in aan gacan wada saarno waa waxaan halkaa iskugu nimiday. Cadowgaas wuxuu nooga tegi karaa kaliya inaan u midoowno. Hal qodobna in ogaatiinaa la rabaa: qofka Al-Shabaabkaahu Xawaadlo maaha, Murusado maaha, Habargidir maaha, qof Soomaaliyeed maaha. In ogaatiinaa la rabaa. Qofkii u nasbeeya qof Soomaaliyeed macnaheedu waxa waaye fikirkoodu ximbaarsan yahay. Nimankaasu waa cadow. Nin meeshaan yimiday oo dadkan xoolihiisa inuu ku noolaado dhiiggoodana caba rabo. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Wakhtigoo gaaban awgees aniga hadalkayga waa soo gaabinayaa. Sidaad isku garab fadhisiin aad gacmaha isku haysatiin, taasina ogaatiinaa la rabaa. Cadowgiinnu sidaad gacmaha iskugu haysatiin ayaad ku dili kartiin, taasaan uga adkaa kartiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka halkan fadhiyo saddexda qabiil ka kooban waxaan rabaa hal qodob inuu u sheego. War qabaa'ilada Soomaaliyeed xoogaa waxaad mooddaa marmar inay isdiriraan. Anta Shabaab jira wax kaloo wax qabiiloo dirirsan uma jiraan, ogaatiina la rabaa. Wax qabiila oo la dirirsan amba qof qabiil haddii xitaa 10 qofood la dila, xitaa inta Shabaab qof ka nool yahay in qabiil loo nasbeeyaa in la diidaan rabna, sideedaba in qabiil loo nasbeeyo. Marka soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Hadalkaygan intaasaan ku soo gaabinayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.